Qofku laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah markuu yidhaahdo, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxaad qirtay cid dhab loo caabuda oo cibaadadiisu ay xaq tahay inaanu jirin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Maxaa kuu daliila inaad masaladan qirtay? Waa masale caqadiya qalbiga degta. Waxaa daliila foodaad dhulka ku haysaa. Asalaa macnaheed waxa weeyaan inaad kibir meel iska dhigtay, halkii kuugu qaalisanayd ayaad dhulka dhigaysaa. Addoonsigu waa qofka mu'minkii rabbigii buu ishortaagaa isagoo u khushuucaya oo u tadallulaya oo isu dhuldhigaya oo baryaya oo u sujuudaya oo u rukuucaya. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: markaad rukuucdaan, facadimuu fiihi rabba caza wajal. Xadiiskii Muslim ku yaalla, rukuucda markaa ku jirtaan Ilaahay weyneeya baa layidhi. Adigu intaad foorarsato, hoos u foorarsato, ayaa maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa xumo ka hufanoo weyn Rabbiga korreeya. Adna waad isfoorarisay, adna waad rukuucday, labada low baad haysataa, waad foorarsatay, dabeetana waxaad leedahay waxaa weyn oo cadiima Rabbiga korreeya baad leedahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ama sujuud fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum, buu nebigu yidhi. Sujuuddana marka iyada fooda dhulka dhigtaan, marka Ilaahay baryadiisa badi. Maxaa laynaga rabaa? Inu idhaha: allahuma laka rakact wabika aamant walaka aslamt, khashaca laka samci wa basari wa mukhi wa cadami wa casabi. Rukuuc oo dhe baa lagu yidhi: Ilaahayow, adigaan kuu rukuucay, adaan ku rumeeyey, adaan kuu hoggaansanahay, maqalkayga, araggayga, dhegtayda, maskaxdayda, laftayda, waxayguba Ilaahu aday kuu hoggaansan yihin dhabaa lagu yidhi. Culammadu maxay ugu murantaa qofka salaada ka tegay ma gaal baa mise waa muslim? Waa mustakbir bay leeyihin, waa qof diidan inuu Ilaahay fooda dhulka u dhigo. Ibliis muxuu ku gaaloobay? Astakbarta baa Ilahay yidhi, am kunta min alcaaliin. Ilaahu ma waxaan u sujuudaa buu yidhi Aadam, iyadoo anigana aad iga abuurtay dab, isagana maxay adooba ka abuurtay? Ilaahay wuxuu ku yidhi: a astakbarta, waar miyaad isweynaysay baa la yidhi Ibliisow, am kunta min alcaaliin, mise markii hore abaad korraysaye hoos baaba laguu dhigay, miyaad isweynaysay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay cidda diiddaa waa cid isweynaysay, cidda diidda inay sujuuddaa waa cid cibaado diiday. Sida awgeed bay culammada murankoodu ka taagan yahay ninkii salaad diiday laa ilaaha ila allahdiisu dhab qalbiga uma gelin. Hadday dhab qalbiga u gashay bay leeyihin waxay ahayd inuu fooda dhulka ku hayo. Waxay culammadu ku tilmaamaan cibaadadu hal macnay koobsataa bay dhahdaan oo si fiican looga fahmaa. Waxay dhahdaan aliftiqaaru almutlaq ila Allah ayaa lubbulcibaada bay dhahdaan. Cibaadada beerkeedu ama halka qura ee laga goosta cibaadada rasmiga ahi waxa weeyaan waa baahi dhammaystiran oo qofku uu muujinayo inuu Ilaahay u baahan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waardadow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, war idinkaa Ilaahay u baahan. Ilaahayna subxaana wa tacaala huwa alghaniy alxamiid, waa Allaha deeqtoon ee la mahadiyo. Nebi Muuse markuu cidlada u baxay ee Fircoon ka cararay ee xooggiisii waxuu ku cuna waayey ee ceelka intuu habla waraabiyey geedka hoos fadhiistay, muxuu yidhi? Faqaala.